Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Mrs Xijaab Giray isoo dhaha. Xijaabkan dhiyankeena fahanti waaba iisoo qorteen baxamdiyey, madowgiisa soo gado. Abaaykale waxaa arkaa dhahda madowgiisa burgundygiisa soo gado. Walaalay, meesha waxaa malaysa meel xijaabada meel laga soo gadan karo fiican ku yaala ama laga soo talo karo ma ku yaalaan. Anigana markaa Xamar taga hal xijaab sooma gadanin kowdhaha, laakiin hadeertaanaan dhahaa Soomaaliya warbaha layga soo gado, waayo xijaabka aada ugu qurux badan. Inkastoo meeshaan problem iga haayaba, cooda billah. Hadda maanta marka inta kasoo xiray problem weynaan ku dareemaya, ma fahanteen? Marka wayni kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada ay u asturnaan fiican yaan uga helay. Adinkana waa soo ammaantay, waxaan dhahday xijaabka qurux badan ama soo xaday, waa soo xaday. Intaasi waa iska kaftan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kusoo dhawaaw channelka hablaha Soomaaliyeed. Gacmo furan kusoo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw. Channelkii 100,000 waa uu gaari laayahay weli. Insha Allah isaga ayaa gaaraya. Muuqaalka like-tiisa noo saara, subscribe noogu dara, horena noo sii riixa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaaw, koob shaaxo sokorta ku yartaa soo qaado. Halkan ayay sheekadeedu ka bilaabanaysaa, saas sidii roobkan u idaysaa. Soo dhawaaw. Waxaa ahaa gabar aada iyo aada u yar oo da-aada 5 jirka ah. Waxaa waayey labadeedii waalid. Aabahey, Allaha u naxariistay, wuxuu dhintay hooyaday oo 2 week keliya u mulan ayaa aabahay la dilay, asagoo gacanka xaqdarna dishay, Allaha u naxariistay. Hooyadeyna 3 sano maalinta aan jiray ayay waxay ku dhimatay isrisaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadeyna way geeriyootay, aabaheyna waa uu kasii horeeyey, waa geeriyooday. Waxaa isoo korsaday oo isoo barbaariyey habaryartay hooyaday la dhalatay iyo eedaday aabahay la dhalatay, oo labadoodaba marba waqti la noolaa. Waqtigii iigu horeeyey waxaa la noolaa habaryartay. Habaryartay waa ay guurtay, ayadii caruurteedii wadanka ayay ka tageen. Waxaana laygu soo wareejiyey maalintii aan 7 sano gaaray eedaday aabahay dhalatay. Eedaday ayaa isoo korisay. Eedaday gurigeeda waxaan ku wada nooleen lix caruura iyadoo ay dhashay. Gabdha ayaan u badnaay, gabdhaha ayaana weyweynaay. Gabdhaha eedaday midna way iga weyneyd, midna way iga yareed. Laakiin markasta waxaa ahaa qof guriga shaqadiisa loo diro. Waxaa ahaa cunug habeenkii markuu seexdo la kiciyo, howsha guriga loo diro, shaqada guriga loo diro, waxbarasho wanaagsan aan loo ogoleyn. Saasay taana waxaa ahaa gabar harjanta oo waxbarashada jecel, waqtiga yar ee waxbarashadaha la siiyo kasoo faa-iideysta. Meesha gabdhaha eedaday waqtiga faraha badan ay haystaan, ayagu ay dheeldheel ku lumiyaan, hooyana ay haystaan ay ku kor gam'aan iyo aabay oo calaacalaan. Laakiin aniga calaacalkii catawga lama barin, waayo walaalna ma lahayn, hooyo aabana maana lahayn. Waqtigii waayihii wuxuu socdaba iskuulkii ayaa layga saaray howsha guriga dartiis. Howsha guriga ayaan qaban jiray. Iskuul private ayaa laygeeyo galabta English xisaab ah. Iskuulkaygii privateka aniga oo dhigto, markaasna da-aadeydu ay taagan tahay 15 sano, ayaa waxaan u guurnay oo aan degnay magaalada Muqdisho, magaalo kamid ah, xaafad kamid ah, laakiin xaafadaha xoogaa markaas baadiyaha magaalada ahaa, laakiin hadda xaafadaha magaalada ugu shidanay ayaan degnay. Xaafadda waxaa aada ugu badnaay oo aan soo degi jiray dadka qurbaha kasoo noqda oo ka yimaada. Waqtigii maxaakiimtu ay wadanka haysatay, 6dii bilood ee maxaakiimtu wadanka haysatay, ayaa waxaa daris nala soo noqday maamo Soomaaliyeed oo wadamada Yurub, ma raba inaan sheego wadankaasi, wadamada Yurub wadan kamida ka timid ayaa daris lasoo noqotay. Maamadii markay daris nala soo noqotay, maamadii waxay isku wanaagsanaadeen eedaday. Eedadayna markaas waxay xaafada ka furatay dukaan laba irdooda oo qudaarta lagu gado. Maamadu dukaanka ayay saarneed maamadu, laakiin waxay wadataa laba wiil iyo gabar ee ay kasoo celisay qurbaha. Wiilkeeda weynu markaas waa caruurta 17 ilaa 18 sano jira. Anuu dadiisa maana aqoon, laakiin anigu iga weynaa. Maamadii waxaan daris ahaanaba dagaalka Itoobiyaanka ayaa bilowday, waa la wada qaxay, waan wada qaxnay. Magaalada Kismaayo ayaan u qaxnay, waa aan soo noqonay. Markuu dagaalkii iyo qaxarka uu dhamaaday, magaala Muqdisho ayaan kusoo noqonay. Dariskaada waa ilaalaan lagu dirsana. Maamadu isha ayay igu haysay. Maamadii ayaa waxay tiraahday, "Gabadhan wiilkayga ayaan siisanayaa, halaysiiyo." Wiilkii maamadii ay rabtay inay isiisato wiilkeeda oo ay rabtay inay ii guuriso, oo markaas xoogaa da-aadiisu ay weynaatay, ay rabtay inay isiido, waaba lay quuri waayey. Eedaday waxay isku dayday inay maamadii afduubato, ay ku tiraahdo, "Gabdhahayga ayaan siisanaya." Laakiin maamadu, runta markaa inii sheega, gabdho maamo waxay ahayd aada ii arki jirtay howsha guriga saa u qabanayo, dulqaadka aan leeyahay.
Iyo howsha guriga ee faraha badan aan haayo aan qabanayana waxaa iga keenay waayaha iyo waqtiga aan ku jiray. Ma aanan haysan derbi aan ku gamo, ma aanan haysan meel aan u laabto, ma aanan haysan gabaad iyo derbi aan ku tiirsaday. Ee waxaan ahay cunug aan hooyay aaba lahayn, nolosha la harjamaayo, jixinjixay, calooljileecana laga ilaaliyay. Taas ayaa waxay isiisa karti iyo shaqsiyad aada u wanaagsan oo ummadda dariska ay ugu wada jeclaato. Meesha suuraha iyo koolkoolinta gabdhaha eedaday la koolkoolinayay ee koolkoolinta laga badiyey ay ku keeneen kibir, isqaawis iyo inaysan iskuulka waxbarashadiisa aysan heer wanaagsan ka gaarin. Haddaba maamadii waxay tiraahday: "Soo dhawaaw Cambaro." Cambaro ayaa u bixinaa eedaday. "Soo dhawaaw Cambaro, anugu gabdhahaaga waan arkay, gabadhan yar ayaan ka helay, ayada ayaana rabaa, wiilkayga ayaana siisanaya." Eedaday Cambaro waa ay diiday wiilkii in aniga laysiiyo, waxayna isku dayday inay ku qanciso in walaashayda weyn la siiyo ee iida dhashay. Laakiin isla wiilkii ayaaba ku qancay in aniga lay guuriyo. Laakiin godkaygii ayaa la qodaye oo hoogaygii ayaa socdee. Islaanta dariskana Cibaado ayaan u bixinaa. Cibaadada wiilkeeda ay isiisa rabto ay ila dooneysaa waa wiil ay kala soo carartay daraagis, waa wiil gacan ku dhiigle oo xabsi kasoo baxay, waa wiil dad soo dilay oo adduunyo soo baabiyey ee wadanka Yurub ee jooga laga soo masaafuriyey ee Soomaaliya loo keenay dhaqan celin. Waana arkaa wiilku inay wax ka qaldan yihiin, laakiin dee aniga yaaba ila tashanayaba. Sidaasay tahana eedaday Cambaro waaba ay ku dhagantaaba wiilka Cibaado oo waba ay ii quuri la-dahay. Aniguna waxaa ahay qof god loo qufaayo, laakiin godka uu ku dhacayo aana ogeyn. Wariya dhammaantiis Cibaado iyo eedaday waxay laysku afkarta markii dambe, maadaama wiilkii lagu qanciyay in lay guuriyo. Wiilkii waa lay guuriyey, waana laysiiyey xaafad xaafadaha Muqdisho kamid oo isla xaafadii aan deganin aanan ahayn ayaanan degnay. Laakiin halkaas ayaa waxaa ka bilowday hoogaygii iyo xanuunkaygii iigu badnaa. Inkastoo aniguna aanu arkay inaan noqon doono marwo labadeeda lugood ku taagan oo gurigay leedahay degto. Isfahan waay badan iyo cunug qurbaha ku dhashay ee dhaqan celin loo keeno Soomaaliya. Aniga markii dambe waxaan kaliya oon u mahad celinayaa sodohday. Waxay ahayd islaan gacan furan. Waa markii ugu horreydo lacagaan leeyahay arko, waa markii ugu horreydo gurigaan leeyahay dogo, waa markii ugu horreydo laygu soo hirto, waa markii ugu horreydo hadalkaygu shaqeeyo. Inkastoo ninkaygu ahaa kheyr mas-uul balwad leh maalmihii hore, laakiin balwad ma uusan aqoonin. Laakiin markii aniga uu guursaday ee maamadii uu gacanteeda kasoo baxay ayuu guruub la xirtay, meel shida lagu cabo ayuu la xirtay, dhaqlees iyo naago ayuu la xirtay. Aniga laakiin waxaa ii muuqday waayahayga iyo mustaqbalkayga inaan waxbarto, inaan ciilkii aan soo maray aan ka baxo. Haddaba biilka laysiiyo guriga aan xilligaas tagnay wiilka iqaba abtigiis ayaa iska lahaa gabdho, laakiin biilka aniga laysiiyey ayaan wax ka bartay. Waxa keliyaho ninkaas uu ku wanaagsanaya waxay ahayd xagaa u socotaa iyo xagaa ka imaatay, xagaa lacagta wadaa mausii dhihi jirin. Maamaduna biilka aniga ayay ii dhiibi jirtay iyadoo asaga balwadiisa ka ilaalinaysa. Waxbarasho ayaan galay, iskuulkeygii ayaan dhigtay. Anigoo iskuulkii dhowr bilood dhiganaya ayaan uur yeeshay. Uurkii ayaan ku xanuunsaday oo aan ku rafaaday. Dadku waxay dhihi jireen nin waxaa la siiyo waalan, laakiin anigu ma aanan ogeyn ninkaanu inuu mustaqbal madow oo dambe uu leeyahay oo duuga. Laakiin markiiba aniga waxaan u arkay inaan gurigaan leeyahay degay, digsiyaan leeyahana walaaqdo, marwo guri degana aan noqday, biil anigu aan leeyahana aan bilaabay aan yeeshay. Haddaba dugsigii sare ayaan bilaabay, uurkii ayaa yeeshay. Uurkii oo 6 bilood markii aan marayana waxaa lay sheegay inaan caruurta aan wado ay yihiin laba cunug oo mataane ah. Muuqaalkayga laba cunug oo mataane inaan wado ayaa lay sheegay. Ninkiina balwadiisu waa ay sii badatay, waxaana la geeyey xarun dhaqan celisa oo magaalada Muqdisho ku taalo. Habeen habeenada kamida ayay niman isi soo dileen oo isi soo laayeen. Toorey ayaa lasoo geliyey, asagoo dhaawac halis ah ayaana lasoo wacay. Isbitaal Shaafici layidhaha Muqdisho ku yaala ayaan geynay. Isbitaalkii ayaa lagu daaweeyey ninkii. Shaafici meelaa mase magac kale ii sheegtaa? Nay, Shaafici meel isbitaalka magac kale lahaa sha ka bilowdo, Shaafi ma aqaan. Adigu isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala isbitaal kamid ayaa la geeyey. Gabadhi waa uur oo waxay wadaa laba cunug oo mataane ah. Wiilkiina waxaa la geeyey dhaqan celis. Laakiin gabadhan waxay tiraahday balwada uu odagaygu leeyahay oo dhan umaba jeedo, marba haddaan lacagaan leeyahay helay, sariiraan leeyahana aan seexday, gurigaan leeyahana aan degay. Xaqiiqa markaa inay sheegana, sodohday Cibaado ma aysan ii xumeen oo shaqsiyadeeda ayay taqaanay. La socda muuqaalka part two, sheekadii ugu macaanka badnay ayaa noo hartay. Haddaad muuqaalka meel fiican gaarsiin, isla galabta ayaa noo soo daynaya. Muuqaalka like-tiis noo saara. Aad ayaan sheekadan ugu raaxaysanaya, sababta waxay tahay qaybta dambe ayaa aada u qurux badan.
Kartida gabdhaha Soomaaliya ayayna ku tusinaysaa. Gabaray, muuqaalka like-tiis iisaan. Waxaan kaloo leeyahay gabar kasta oo sida camal agoonnimo kusoo kortay, hooyo habar la-aan ugu darsoontay, Ilaahay waalidiinta hanoo naxariisto, qalbigana Allaha noo adkeeyo. Haddaba muuqaalka part two-giis iyo isagoo muuqaalka like-ta saara, 10,000 gaarsiiya insha Allah tacaala. Gabdhahay quruxda badnaa.